Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid Cali ayaa maanta gaaray magaalada Garowe kadib safar uu kaga soo kicitimay magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariye Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax oo kasoo diray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib safar uu kaga soo kicitimay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo ujeedka socdaalkiisu ah xalinta xiisada dagaal ee ka dhex jirta Puntland iyo Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha Kanooka waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madax kale oo ka mid ahaa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada, saraakiil ciidan iyo dadweyne kale. Soo dhaweyn kadib waxaa warfidiyeenka si wadajir ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta ay ku sugnaayeen madaarka diyaaradaha Kanooka ee magaalada Garowe.
Booqasho kooban isagoo u kurgalay xaaladda gobolka iyo mandaqada iyo arrimaha amniga oo kasoo cusboonaaday gobolka, qabashadooda iyo horumarinta iyo sii socoshada geedi socodka doorashooyinka 2016. Wasaaruhu wuxuu soo maray Cadaado uu kula soo kulmay maamulka Galmudug, socodka madaxdoodii meesha. Waxaan hadda ii sheegay inay kusoo wada hadleen, jeediyeen baaq nabadeed oo ku saabsan arrinta ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Sidoo kale annagu haddaan nahay dowladda Puntland, mar walba waxaanu taageersannahay in dadka dariska ah ee ku wada noolaan nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, dadkaasna ay qowli ku wada noolaadaan, dadku kala tegayaan qowla guuri mayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dhanka kalena u jeedinaynaa, annana ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, in nabad laga shaqeeyo, in horumarka magaalada iyo gobolka laga wada shaqeeyo, si dhowna loo wada shaqeeyo oo nabadgelyadaas la horseedo, runtiina juhdina la geliyo. Dadku yani maanta Soomaaliya jirta dhib abaareed, colaadda ugu darsantana iyana waxay noqonaysaa maaragtay dhibaato kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Runtii waan ka mahadcelinaya madaxweynaha, madaxweynka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, wasiirada dhammaan xukuumadda Puntland sida diiray noo soo dhaweeyeen. Sida madaxweynaha u sheegay, arrinta ugu sida had degdeg ay keento waa arrintii ka soo cusboonaaday arrimaha Gaalkacyo iyo amnigeeda. Xalay waxaan joogay magaalada Cadaado iyo madaxweynaha soo dhaweeyaan saaxiibnay oo aan runtii isla meel wada dhignay in meesha nabad lagu soo daalo, dadkan dadweela way wada degan, weligeedna wada deganaanaya inay yihiin, meel aan loo kala guurin, loo baahan yahay dadkan inay nabad ku wada noolaadaan. Magaaladan ay tahay magaalo qani ah, Soomaali u dhexaysa, runtii magaalo noqon karta magaalooyinka ugu dhaqaale fiican dalka. Marka waxaan ku wada yani heshiinay in baaq nabad laga soo saaro si dhaqsaha xaajo loo wada xaajiyo haddii la yidhaahdo. Markii madaxweynaha uu noo soo noqdo la saarko, insha Allah kalsoonidiina soo celiyo, dabadeedna magaaladaas ay noqoto magaalo runtii yani fursadii iyo dhaqaale ee abuuri lahayd ummadda u abuuri lahayd inay yeelato. Marka waan ku faraxsanahay, waana wada hadalnay madaxweynaha Puntland, waana insha Allah ayaguna waa ka go'an tahay in arrintaas si nabada lagu soo dabaalo, waana u mahadcelinayaa.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii indhaafay ay xiisad dagaal kasoo cusboonaatay xadka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Garowe.